Magacayga Maxamed Mursal Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaynu joognaa diyaaraddii. Waxaanu nahay ciidankii Mudug ka soo gurmaday. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idin salaamayaa. Howlgal baanu u nimid meesha, isagiina sidii loogu talagalay baan u fulinay. Insha Allah inta ka hartayna insha Allah waa israacin doonaa. Dee guul baan idin rajaynayaa.
Dagaalkan saaka see u bilaabmay?
Dagaalkani saaka wuxuu ku bilowday, dee nimanka kani waa ogtahay, ma ogtahay, qofka bini aadamka ahi hadduu xaqdarra ku socdo wax badanoo faa'iidaa ma gaaro. Marka dagaalka waa lagu jebiyey. Shalay dagaal culus baa dhacay oo aad iyo aad laysugu riiqday. Annagu shalay dagaalkaas wax badan kama soo gaarin. Waxaanu nimid wakhti dambe. Waxaanu meel aan, maxaan ku idhahdaa, munaasibahoo laakiin iyagu aysan ku xisaabtamayn baanu ka nimid. Culays bay dareemeen badan. Difaacyada ay ku jireen intii badnayd waa ka baxeen. Waa la socoteen idinku, waa ogtihiin, waa tagteen goobihii ay ka baxeen iyo difaacyadoodii. Marka waxa soo haray oo, maxaan ku idhaahdaa, wax yar baa ku harsan meelaha qaarkood. Maxaan ku idhaahdaa, waxaas yar ka harsan haddii Alla idmo saacin doonaa. Dagaalkuna dee si goosgoos u socdaa hadda, laakiin adigu dhammaystirkiisii waa insha Allah waa socdaa haddii Alla idmo.
Ciidamada Somaliland saaka way soo kictimeen oo waxaad isla kulanteen iyagoo geedi ah. Maxaa soo raray isleeyahay?
Ciidamada Somaliland waxa soo raray waa wax iska cad wey, wax la isweydiinaya. Cabsi baa soo rartay, culays bay dareemeen, inaysan meesha ku dagaalami karin bay ogaadeen.
Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa gambadho dusheeda iyo diyaaradda.